Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah jufada Axmed Madoobe xubno ka socda oo Farmaajo kulan gaar ah la qaatay, Kenya oo muranka badda Soomaaliya kala dhexeeya si cusleysiisay iyo arrin kale oo soo shaacbaxday, Faysal Cali Waraabe oo dabciye aragtidiisa wadahadalka dowladda federaalk ee Soomaaliya, xiisad ka taagan Boosaaso oo khilaaf ka dhex abuurtay madaxda sare ee Puntland, guddoomiyihii Awdhiigle oo qarax miina lagu dilay, faahfaahino kasoo baxaya. Waxaa kaloo daawan doontaan hogaamiyaal muuqaal laga duubay ayaga oo ku maadeysanaya Trump. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Mar kale, haddii aad xulashada wararka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararkeena ku baahino. Aynu ku bilaabnay jufada Axmed Madoobe xubno ka socda ayaa Farmaajo kulan gaara la qaatay. Sida ay warbaahintu ogaatay, waxaa xarunta Villa Soomaaliya kulan ku yeeshay xubno ka socday jufada uu ka dhashay Axmed Madoobe, waxaana soo baxaya warar iskhilaafsan oo kulankaas ku saabsan iyo waxa loogu hadlay. Beesha reer Cabdulle, jufada reer Warfaa ee Axmed Madoobe ka dhashay, ayaa la sheegay inay shakhsiyaad ka socday ballan loo qabtay, kadibna u tageen si ay ula kulmaan madaxweyne Farmaajo. Shirkaas waxaa loogu hadlayay arrimaha siyaasadda Jubbaland, taakada dowladda dhexe ay saartay iyo sidii loo sameyn lahaa isu tanaasul muuqda. Maxamed Cabdi Tarax oo xubnahaas Farmaajo la kulmo hogaaminaya ayaa la sheegay inuu soo jeediyey in xaaladda la qaboojiyay ayna socdaan wadahadal ay ka dhex abuureen isaga iyo Axmed Madoobe. Xogta la helaya ayaa aada u kooban marka loo eego sida loo xakameeyey in la helo shirkii waxa laisku afgartay. Warar aan la xaqiijin waxay sheegayaan in odayaashii siyaasiyiinta la kulmay Farmaajo ay u gudbiyeen haddii Axmed Madoobe meesha ka baxo ay keensan doonaan qof jugufadaas oo Jubbaland sii hogaamiya, inkastoo weli isku afgartay inaan la ogeyn arrintaas. Dowladda federaalk ayaa ka hortimid natiijadii doorashadii Axmed Madoobe mar kale uu kusoo baxay 22-kii Agosto ee sanadan. Maalmihii u dambeeyey Axmed Madoobe ayaa kulmo ka waday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Dadka halkaas uu kala kulmay waxaa ka mid ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimaha hay-adda nabadsugadii sirdoonka qaranka NISA. Kulanka Faad, warar hoose oo maalmihii u dambeeyey kasoo baxayeen waxay tilmaamayaan in laisku afgartay in laisu tanaasulo. Sidaa daraaddeedna warar kala duwan waxay tilmaamayaan in Axmed Madoobe midkood uu aqbali doono inuu yimaado Muqdisho oo dowladda uu la shaqeeyo ama in uu qaato lacag. Sidaa daraaddeedna isaga shuruudda keliya uu ku xidhay inay tahay in la sii daayo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirkii amniga Jubbaland. Kulamo isdabajoog ayaa ka socda magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho oo xal loogu gaarayo arrinta Jubbaland, waxaana la tilmaamayaa in haddii kulamadan ay sii socdaan is-afgaradka labada dhinac uu ahaan doono mid hagaagsan, iyadoo khilaafka ugu xooganna markan la xalin doono oo ah kala aragti duwanaanshiyaha doorashada. Waxaa la tilmaamayaa in labada dhinac hadda isku afgaranayaan arrinta doorashada meel loogu baxo, balse midda keliya dowladda ay doonaysa waxay tahay in Axmed Madoobe uu tanaasulo oo uu ka haro guud ahaan Jubbaland, lacagna uu qaato, sida warar hoose ay tibaaxayaan. Dhanka kale, jufada waxyaabaha ay Farmaajo kala hadlayaan waxaa ka mid ah in xubnaha soo socdo ee la keenaya Kismaayo ay noqdaan kuwa ku beel ah madaxweyne Axmed Madoobe ama beesha jufada uu ka dhashay la siin doono kursiga ugu sarreeya maamulka Jubbaland. Waayahay, geesta kalena Kenya ayaa muranka badda Soomaaliya kala dhexeeya sii cusleysiisay markan. War-saxaafadeed ay soo saartay dowladda Kenya waxay muujinaysaa xaalad adag oo sii gelinaysa muranka badda ee Soomaaliya kala dhexaysa mid culus. Sida ay sheegtay xukuumadda Nairobi ee dalka Kenya, shirkad laga leeyahay Ingiriiska oo lagu magacaabo Wood Group PLC ayaa soo bandhigtay laba naqshadood oo ah hanaanka loo sameynayo qabsadaha ama dhuumaha shidaalka qaaday ee Kenya ay hirgelinayso. Waxaa la sheegay in mashruucan loogu magacaabo dhuumaha Laamu ay isku xili doonaan magaalada xeebta Laamu ilaa koonfurta Suudaan. Siyaasiyiinta Kenya ee xitaa dowladda mucaaradsan waxay soo dhaweeyeen mashruucan, kaasoo dhaqaalo badan dalku ku heli doono marka la dhammaystiro. Deegaanka Laamu oo ka tirsan Kenya waxuu kaabiga ku hayaa xuduudda badda ee Soomaaliya iyo Kenya ay ku muransan yihiin. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed badankood waxba kalama socdaan arrintan. Madaxda dowladda dhexena xitaa bulshada Soomaaliyeed lama aysan wadaagin halista ka dhalan karta mashruucan ee Kenya sameynayso. 14-kii bishii hore waxaa dib u soo celiyey dowladaha Soomaaliya iyo Kenya heshiis ay wada sixideen diblomaasiyadooda in la wanaajiyana waxay ahayd arrinta ugu weyn, waxaana la dhaqangeliyey qodobada qaar, inkastoo dhabarjeeni cusub ee Kenya bilowday kadib heshiiskan 20 cisho kadib. Arrintan haddii ay dhacdo, waxaa la tilmaamayaa in goobta lagu muransan yahay qeybo ka mid ah Kenya ay kala baxayso shidaalka, arrintaas oo xiisadda labada dal sii hurin doonto, sida warar hoose ay tilmaamayaan. Xulashada wararka ayaa daawanaysaan. Faysal Cali Waraabana waxa uu dabciyey aragtidiisa wadahadalka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland.
Hogaamiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa dabciyey mowqifkiisa ku wajahan in dib loo bilaabo wadahadalka dowladda federaalka iyo Somaliland. Hadalkan ayaa imaanaya xilli toddobaadkii hore oo magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, kula kulmay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Dhinacyada ayaa isla soo qaaday xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Somaliland, si lamid ah ajendayaal khuseeya gobolka Geeska Afrika. Faysal iyo Axmed Madoobe sidoo kale waxay siyaabo gaar ah ula shireen xubno ka tirsan ONLF iyo dowladda Kenya. Soomaaliya, dowladda federaalka waan la kulmaynaa. Soomaaliya sidan way ku baaba'aysaa. Waxaan doonaynaa inaan caqli sameyno oo Soomaali aynu keenno. Maanta Soomaaliya balaayo dhibaato bay ku noqotay Afrika, anagana bar madow bay nagu noqotay, ayuu yidhi Faysal. Waxa uu ku daray inaan keenno qaab Soomaaliya oo lagu xaliyo arrinteenna. Waxaanu ognahay inaanu Jabuuti dan u ahayn, waxaanu aragnaa in Etoobiya dan u ahayn, Kenyana u ahayn, Maraykanna aan u ahayn. Waa arrin Soomaaliyeed, Soomaali ahaan baan ku dhisaynaa arrintaas oo ku salgaraynaynaa ama aynu ku xalinaynaa, ayuu hadalkiisa raaciyey. Guddoomiyaha UCID oo horey u taageersanaa aragtida xukuumadda Biixi oo ah marka dowladda Soomaaliya aqoonsato qadiyadooda in la furo wadahadalka ayaa haatan bedela aragtidiisa. Kilinka shanaad, NFD, Soomaalida Kenya, guddi odayaal ayaan doonaynaa inaynu u sameyno oo aynu sameyno road mapkii Soomaaliya lagu hagaajin lahaa. Maanta waa danta Somaliland oo ah inaan xelno partner dhinac aan kala baxno, ayuu yidhi. Somaliland ayaa sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale sanadkii markuu ahaa 1991-dii, walow aysan helin aqoonsi caalami ah. Mar la weydiiyey Faysal haddii wadahadalka uu soo jeediyey uu kasoo horjeedo gooni isutaaga Somaliland, ayuu ku adkaystay in Soomaaliya kolkii hore wadajir ahayd, islamarkaana la kala qaybiyey. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa horey u magacaabay guddiga wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, inkastoo ilaa iyo haatan aysan shaqo gelin. Maamulka Puntland ayaa marsii horeysay codsaday in laga qaybgeliyo wadaxaajoodyada oo hakad ku jira tan iyo 2013-kii. Inta ay socdeen wadahadalada kama aysan soo bixin natiijo horseeday in mar kale ay kulmaan dhinacyada. Waayahay, xiisadna waxay ka taagan tahay Boosaaso, waxaana khilaaf ay ka dhex abuurtay madaxda sare ee maamulka Puntland. Xiisad siyaasadeed ee ka taagan gudaha magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso ayaa haatan waxay yeelatay wejiyo cusub, sida aynu xagta ku helnay. Sida aynu ogaanay, waxaa soo shaabaxday khilaaf cusub oo u dhexeeya wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan iyo guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan, kaasoo haatan laga dareemayo Boosaaso. Wararka waxay sheegayaan in labada mas-uul ay isku fahmi waayeen sida loo wajahayo xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa xukuumadda Dani iyo waxgaradka magaaladaas. Ilaa iyo haatan wasiirka amniga Galan iyo guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan midna kama aanu hadlin khilaafka u dhexeeya, balse waxaa haatan socda dadaalo hoos oo lagu soo afjarayo isfahan waagaas, sida ay inoo sheegeen mas-uuliyiin ka howlan xalintooda. Arrintan waxay kusoo aadaysaa iyadoo haatan xabsiga dhexe ee Boosaaso ay ku xidhan yihiin tiro odayaal dhaqameedyaha iyo siyaasiyiin dhaliilay xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland. Arrimahaas oo dhan waxay horseedayaan in xaaladda siyaasadeed ee Boosaaso iyo maamulka Puntland ee markan cirka kusii shareerto. Geesta kalena, xiisad guud ahaan ayaa ka taagan Boosaaso, waxaana salkay ku heshaa heshiiska DP World oo si weyn ay ugu soo horjeedaan waxgaradka ku nool gobolka Bari. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaan dhag jalaq u siinin waxgaradka iyo qayladhaantooda, waxaana kaba sii daranba inuu xidhay badankood, isagoo ku sugan Imaaraadkana amaro kala duwan uu siinayo saraakiisha laamaha ammaanka Puntland. Waxaa la tilmaamayaa haddii arrimahan ay sii socdaan, Boosaaso oo horeyba cabsi ay kaga qabeen dadkaas Daacish oo halkaas ku xoogan, haddana ay ka cabsanayaan saraakiisha Puntland oo mararka qaar xiraya, afduub iyo joojoobinna u geysanaya dadka ka hadla arrimaha Imaaraadka iyo Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la soo baxay siyaasad ka duwan madaxweynayaashii hore ee maamulkaas, waxaana muuqata in hadda Siciid uu juujuubin xoogan uu ku sameynayo waxgaradka ka aragti duwan. Horey waxauu Siciid xilka qaadisba iyo xilkii uu kaga tuuray guddoomiyihii baarlamaanka maamulkaas oo la tilmaamayay inuu ka aragti duwanaa Siciid Cabdulaahi Deni. Mar waxaa la xasuustaa in Siciid isagoo kulanka baarlamaanka ku sugan Cabdisamadaad xildhibaan la yidhaahdo su-aal kulul weydiiyey darteed uu kulankii golaha uu isaga baxay. Arrimahaas oo dhan waxay horseedayaan in xiisada siyaasadeed ee Puntland ay hadda kor usii shareerto. Waxaase la xasuustaa in Siciid Cabdulaahi Deni uu dowladda federaalkana uusan wax xiriira kala dhexayn. Geesta kalena waxaa la tilmaamayaa in saaxiibkii maamul goboleedyada uu ku haystay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo isaga markan xurgufiya u dhexaysa oo ka dhalatay waxgarad lagu dilay magaalada Kismaayo. Arrimahaas oo dhan waxay cadaadis gaara saarayaan xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo isna aanba muujinayn Dabacsanaan siyaasadeed marka loo eego madaxdii hore ee Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Markana guddoomiyihii Awdheegle ayaa qarax miina lagu dilay. Wararka laga helayo degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay sheegayaan in qarax miina lala egtay guddoomiyaha degmadaas Maxamed Yarow, kaasoo u geeriyooday. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa xaqiijiyey in qarax miino oo la dhigay uu gudaha degmada Awdheegle uu geeriyooday guddoomiyihii degmadaas. Qaraxa waxaa sidoo kale ku dhaawacay kasoo gaareen saddex ka mid ah ciidamada ilaaladu ahayd guddoomiye Maxamed Yarow. Xilliga uu qaraxa dhacaya ayaa gaariga uu saarnaa guddoomiyaha waxa uu marayay inta udhexaysa Awdheegle iyo deegaanka Bariire. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Awdheegle ayaa waxay halkaas ka wadaan howlgallo gudaha degmada, gaar ahaan halka qarax uu ka dhacay. Maxamed Yarow ayaa ahaa guddoomiyaha Awdheegle 6dii sane ee u dambeysay. Ugu dambeyntiina hogaamiyaal ayaa waxay soo muuqdeen ayagoo ku maadeysanaya Trump. Justin Trudeau iyo Boris Johnson, ra-iisul wasaarayaasha Canada iyo Ingiriiska, ayaa muuqaal laga duubay ayagoo ku maadeysanaya Donald Trump, madaxweynaha Mareykanka, intii lagu guda jiray waqtiga nasashada shirkii NATO. Ra-iisul wasaaraha Canada ayaa la maqlaya isagoo odhanaya wuu soo daahay sababtoo ah 40 daqiiqa ayuu shir jaraa'id hadlayay. Trudeau ayaa sheegay in wafdiga Trump uu sabaxan badan sameeyey markii ay wada hadlayaan Boris Johnson iyo Emmanuel Macron. Madaxweynaha Faransiiska ayaana ku qoslay hadalladaas. Donald Trump oo subaxnimadii shalay qabtay shir jaraa'id oo aan lasii qorsheyn ayaa ku weeraray madaxweynaha Faransiiska hadallo uu jeediye oo ahaa in xulafada NATO ay ku socdaan maskax dhimatay. Macron oo tilmaamay in NATO ay u baahan tahay inay hurdada ka toosto ayaa walaac ka muujiyay hogaamin la-aanta Mareykanka. Trump ayaa erayadaas ku qeexay aflagaad, waxaana uu tibaaxay in Macron uu noqday qof aan wanaagsanayn. Hogaamiyaasha ku midaysan gaashaanbuurta oo ah 29 xubnood kuna kulmay hotel ku yaala London ayaa ka wada xaajoonaya qorshayaasha hortiminta leh sanad guudada 70aad ee ururkii ajandayaal kale. Gabagabada shirkooda waxaa lagu wadaa inay soo saaraan warmurtiyadu uu ku cadyahay qodobada isla meeldhigeen. Shirkan waxa uu kusoo beegmay iyadoo ay jiraan xiisado ay ka mid yihiin xilka qaadista Trump oo marxalad xasaasi ah maraysa iyo Washington oo dalal ku jira Turkiga ka diidan soo iibsashada hubka difaaca cirka ee Ruushka. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka oo aad ku mahadsantihiin si wararkeen aad ula socotaan. Nabadgelyo.